Jeceyl ayad u qabaan darteed, laakiin Ilaahay naga jeclaystay. Qof walba saantuu soo bixiyey iyo waqtiga u horay iyo dadaalka dadka ku bixiyey iyo dhalinyaro dhammaan iyo ummadda Soomaali meel walba joogtaan, ducadaa u akhrisan Ilaahay naga aqbaliyo. Asalaamu calaykum. Loo sameynayo walaashayna Farxiyo, Ilaahay naga jeclaade. Kitaabka ah u akhrisan inay Ilaahay uu qalbigooda ugu qaboojiyo, Ilaahay ajir xasana idinka siiyo. Farxiyo waxay ahayd qof naxariis badan, qof waxay ahayd dadkan inay jecel yihiin, waxaa kaloo ahayd qof samafal ah. Waxaa caddeynaya inay qof wanaagsan ahayd intaan uman oo qalqe jecel ayad u qabaan darteed, laakiin Ilaahay naga jeclaystay. Qof walba saantuu soo bixiyey iyo waqtiga u horay iyo dadaalka dadka ku bixiyey iyo dhalinyaro dhammaan iyo ummadda Soomaali meel walba joogtaan, ducadaa u akhrisan Ilaahay naga aqbaliyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.